Isbeddel buuxa oo ber walba ah ayay gaareen ciidankeena qaranku. 30 sano kadib waa cudud dhammaystiran oo cir iyo dhul ah, cid kastana waxa ay kaabaysaa kaalinteeda bannaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa markaan u jihaystay sifaynta dhul ballaaran oo dhinac kasta ay ka dileen argagixisadu, laakiin waxaa xusid mudan in ciidankan ay ka barbar dagaalamayaan diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ayna ku buufsan tahay astaanta qaranka Soomaaliya. Waa guul u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka oo 30 sano kadib ay garab u yihiin ciidanka cirka oo wata qalab dhammaystiran kana caawiya dhanka hawada. Furin iyo foolaad kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo madaalayaasha deegaanka ayay ku sugan yihiin diyaaradahan oo ah kuwa la milkiyey kadib qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya. Howlgallo guulaystay oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayay qayb ka ahaayeen diyaaradahan, waxayna ka howlgalaan gobol iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Diyaaradahan ayaa awood u leh qaadista agab kasta oo looga baahan yahay furimaha dagaalka, waxayna si sahlan ku tagaan goobaha sida joogtada ah loogu ceyrsado argagixisada. Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka.